Waxaan ku bilaabayaa gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaa maanta la gaarsiiyey gaadiid dagaal iyo ciidan ka tirsan booliiska gaarka ah ee Soomaaliya ee Haramcad la yidhaahdo. Tirada booliiska waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 100 askari, waxaana la socday gaadiid dagaal iyo hub, waxaana Muqdisho diyaarad ay ka qaaday ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Luuq sidoo kale waxaa maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba gaaraya ciidamo kale oo ka yimid degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadaas waxaa horey qaylidhaan uga muujiyey maamulka Jubbaland, waxaase saraakiisha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo mas-uuliyiinta gobolka bay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay xasilinta gobolka iyo inay isu furaan degmooyinka gobolka Gedo oo intooda badan Shabaab ay go'doomiyeen ama aanay isu gudbi karin. Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo u warramay KNN ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey xaaladda gobolka, gaar ahaan degmada Luuq oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamo dowladda geenaysay.
Bismillahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mahadsanta walaal. Degmada Luuq waa degmo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya dalka ay xukunta ka mid ah. Ciidanka jooga iyo shacabka joogana waa shacab taageersan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Xubnaha maamulka ee gobolka Gedo uu ka mid yahaa uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ahna madaxa siyaasadda iyo arrimaha amnigana. Socdaalkanagii waa soo gabagabeynay, haddana waxaan joognaa degmada Luuq.
Saraakiisha Jubbaland iyo mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan waxay sheegeen in Luuq la geeyey gaadiid dagaal, ciidan Muqdisho laga qaaday iyo meelo ka mida Gedo iyo hub la geeyey. Maxaa ka jira?
Jubbaland annagaaba ah, sababto ah Jubbaland qof shaksi uu leeyahay ma jirto, laakiin maamul wasaaradeed oo hadda shaqeynaya ama wasiiraha oo anigu ka shaksi ahaan iyo maamulka intiisa galaba aan aqoonsanahay ma jiraan. Maamulka Jubbaland uu hogaaminayay Axmed waktigiisa uu dhamaaday. Waktigiisa hadduu dhamaadayna mandator waxa u dhaca in ay shaqeeyaan maamulada gobolka iyo heer degmo iyo heer gobol. Anoo hadda saraakiishaas hadashay ma uan maqlayna wararkooda. Nin kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha nahayoo Mandheero joogo oo le degmada Balaha waan jooga, wuxuu sheegay sal iyo raad malaha.
Ma jirta miyaa Luuq in ciidamo maanta gaareen iyo maalmihii lasoo dhaafay?
Luuq waa degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna iyadaa xaq u leh meeshay doonta inay tegi karto. Meel ka xiran oo iyada ay gooni leedaho dalka ama dalkeedii bay joogaan. Hadday tagaanna wax dhibo hadda ay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed kale joogay lamid yihiin.
Waa run, waa meel ka mid a Soomaaliya, dowladdu ciidan way geyn kartaa, laakiin dadku waxay rabaan inay ogaadaan ma runba mise waa been. Ma jirtaa Luuq in ciidamo la geeyey iyo hub iyo gaadiidba?
Arrintaas iyadaa dowladda hadday ciidan keento iyo haddaysan keeninba iyadaa xaq u leh waxa ay samaynayso. Wax annagaa hadda ku kontrooleyna maaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye waa shacabka iyo dowladda u tahay wey.
Maxaa weeye maanta gaadiidka soo degay tirada badan oo nooca dagaal ahaa imise gaaraya, maxaa looga gol lahaa?
Arrintaas iyada salkeeda iyo raadkeeda inaad raadisaa ka horeysa, sababto ah wax la yiri oo gaadiid dagaal baa la soo dejiyey. Haddii la soo dejiyo ma wax dhibaa ku jiro?
Hadda dhib miya iyo faa'iido miya, guddoomiye? Ma rabaan dadku inay ogaadaan, laakiin waxay doonayaan horta ma jiraa in ciidan iyo gaadiid iyo hub Luuq ay tagaan, kadib faa'iidadu iyo khasaarada laga wada.
Ciidamo iyo gaadiid haddii la keenay, dowladda Soomaaliyeed ha cadow bay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. In waxayna ka mid tahay in xasilintii aan kusoo heshiinay dowladda ay noo sheegtay in wadooyinka iyo degmooyinka waa xor, wadooyinkii laysu furo, cadowga Soomaaliyeed ee Shabaabkana lagula diriro. Haddii qofkii ciidan ka didayo ama su-aal ka keenayana, arrintaas iyada waxa weeye madaxa siyaasadda iyo arrimaha amniga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka jooga, arrimahaas inaad isaga weydiisaan oo wixii faahfaahin dheer isaga weydiisaan baa muhiim.
Adiga guddoomiyaha Luuqaa tahay, marka ma waxaad uga gol leedihiin ciidamadan in Shabaab lagula dagaalamo, mise sida Jubbaland ay ku cabanayso waxaa uga gol leedihiin in ayaga lagu weeraro?
Dowladda Soomaaliyeed waxay la dirirayso cadow ah waa Shabaabka. Isufuridda wadooyinka xiran ee gobolka Gedo in lala diriro Shabaabka ku jiro in dhexdaas bay kaga gol leedahay. Wax ciidan oo hadda waxa weye gaadiid wato oo waxa weye gaadiid dagaal oo Luuq la keenayna ma jiraan, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo shalay iyo maanta imanaya waa jiraan. Waan annaguna waxa weye waxaan la shaqaynayna oo maamul u nahayba waa inaan ciidamadaas iyo cadowga la diriro.
Xaggee ka imaanayeen?
Cadowgana aan la dirino Shabaabka.
Xaggee ka imaanayeen kuwaan shalay iyo maanta aad tiri way imaanayeen gobolka, gaar ahaan Luuq?
Waxa waaye hadalkaaga waxaan ooga ka yara dareemaya in su-aalahaad qodqodkaan raadinayso. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, Luuq bayna joogaan.
Waxayna la dirirayaan xasilinta, waxayna la dirirayaan cadowga, waxayna ka mid tahay qaybta xasilinta isu furka wadooyinka gobolka Gedo inay dowladda Soomaaliyeed si dhab ah arrintaas iyada ay uga mara dhirariso shacabka Soomaaliyeed iskugu socdo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay gudoomiye, waa kuusoo gabagabeynaya. Ciidankan xasilinta ka shaqeyn doona ee Luuq yimid, ma waxaa laga keenay Baardheere, Garbahaarey sida la sheegay, mise Xamaray ka baxeen? Warar kalena saasay sheegayaan.
Degmooyinka gobolka Gedo dhexdiisa ka imaadeen.
Laakiin kuwii maanta Haram Cad bay ahaayeen, ciidan booliis gaaray ahaayeen, waa Xamara laga qaada sooma?
Arrintaas iyada ciidanka dowladda Soomaaliyeed meesha doonto ciidan ka keensan kartaa, ama Xamar ha ka keensato ama gobolkeeda dhexdiisa ha ka keensato, laakiin ciidankan Luuq imaado waa qayb ka mid ah xasilinta iyo isufurka wadooyinka gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan.
Gudoomiye, degmooyinka gobolka ma kala xiran yihiin? Ma Shabaabaa kala xiray mise wax kale u kala
Degmooyinka gobolka, degmooyinka waa xor, laakiin degmooyinka gobolka way kala xiran yihiin. Waa ogtahay baadiyaha iyo waxa weeye duurarka waxaa jira isu socodka degmooyinka inay mas-uuliyiintu isu maraan waa dhib badan tahay. In markii degmooyinka iyo qofka shacabka ah iyo qofka mas-uulkaba si xora uu ku mari karo wadada, arrintaas iyada dowladda waxa weeye xasilinta, qaybta xasilinta weye. Taas iyadaana waxa weye ciidamada loo keenay, taas iyadana fulinaya shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed gobolka Gedo meel kastay joogaan inay dhulka isu maraan, ay isu safri karaan, taas ayay baarti ka tahay.
xiran? Walaaca Jubbaland ay qabto waxa weeye ciidamadan oo dowladda dhexe ka amar qaata waxa ay ka hortagayaan ciidan kale oo maamulka Jubbaland ka amar qaato Daraawiisha, in halkaa isku dhac ka yimaado maadaama siyaasaddii aan mid laga ahayn, wada shaqayni jirin. Yaa damaano qaadayo dhibaatadii dhacdo?
Su-aashaas iyada in aadan u weydiiso, adigu weydiiso xaq uma lihin. Nidaam hadda Jubbaland oo hadda jiro oo waxa waaye shaqaynaya ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed annaga mas-uuliyiintii gobolkaan nahay. Wax hadda aad ka hadlaysana male nimankaas iyada ah aad sheegaysa mas-uuliyiinta Jubbaland waa kuwii annaga aan diinay inay gobolka hogaamiyaan, annagaan hadda gobolka hogaaminay.
Marka idinkaan damaano qaadayo wixii ka dhashay labadaa ciidan ee isdiidan ee gobolka jooga?
Su-aashaasina dowladda Soomaaliyeed joogtay, maxaad aniga ii weydiinaysaa iyada?
Adigu xubin baa ka taha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Luuqaa joogtaa, laba ciidanaa joogta Luuq aanan raalli iska ahayn.
Dowladda
Marka yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
mas-uuliyaddeeda ma waxaad adiga leedahay dowladda Soomaaliyeed xaq uma laha inay Soomaaliya meeshay doonto ciidan ay geysato ama ay tagto, xaq uma laha miyaad adigu aaminsan?
Dowladda Soomaaliyeed dalka ayadaa maamusha, xaqay u leedahay deegaan iyo tuulo, laakiin waxaan rabaa
Maxaa marka weydiinaysa ood raadinaysa meesha?
su-aashaa raadinaya waxa weeye Luuq iyo meelo kaloo Gedo ka mida waxaa jooga ciidan Jubbaland.
Dowladda Soomaaliyeed xaq waxay u leedahay hadday xuduud tahay iyo hadday waxa weeye cer tahay iyo hadday dhul tahayba in ay difaacdo, iyadaa mas-uuliyaddeeda ay tahay oo waxa weeye u dhaaratay meeshay doontayna wax geynaysaa meeshay oo ka mid a dalka Soomaaliyeed.
Marka ciddii ka hor timaada ahayn way la dagaalame, saas wey.
Arrintaas iyada ma ku dhahayo anigu, laakiin dowladda cadowgeeda waa Shabaab,
Kuwa Daraawiishta Jubbaland deegaanka joogaan.
cadowga Soomaaliyeedna waa Shabaab. Intaas wax ka dheeraya oo cadowga anigu oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay ma garanayo.
Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, wuxuu ka hadlayay ciidamo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq, ee dowladda federaalka Soomaaliya geenaysay.